Inkastoo ay soo gabagaboobeen horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yuruba, waxaa la bixiyey hadba horyaalada xidigihii ugu wanaagsanaa muddada xilcireedka ahaa. Bundesliga ayaanu ka hadli doonaa. Xidiga ugu fiicnaa horyaalka Bundesliga ee Germany xilcireedka waa la soo gabagabeeyey oo 2022, 23, waxaana la shaaciyay xidiga ku guuleysay, waana laacibka da'da yar ee reer England ee Jude Bellingham. 19 jirka ayaa Borussia Dortmund u dhaliyey 8 gool, shan kalena caawiyey ka noqday, waxaana uu ku caawiyey in kaalinta labaad ay ku dhamaystaan, iyadoo ciyaartii ugu dambeysay ay lumiyeen laba dhibcood, isagoo in Bayern Munchen ay farqiga goolasha ku qaado horyaalka. Jude Bellingham ayaa la filaya inuu wareego Real Madrid, ayaana abaalmarinta ku garaacay RB Leipzig xidiga oo ciyaara ee Christopher Nkunku oo markaasi qaatay kabta dahabka ah, kuna sii jeeda Chelsea oo xagaagii hore sii iibsatay oo Jamal Musiala. Bayern Munchen sidoo kale oo uu ku garaacay. Bellingham ayaana ka soko bandhiga uu sameeyey horyaalka Bundesliga, waxa kale uu qaab ciyaareed fiican ka dhigay koobka adduunka, tartankii Champions League xilciyaareedka tagaya. Markii abaalmarinta la siiyey ayuu u mahad celiyay ciyaartooyda kooxdiisa, shaqalaha tababarka, wuxuuna sheegay in la'aantooda aanu sahlan inuu abaalmarintani ku guuleysto. Si kasta ay noqotana, Jude Bellingham ayaa waxaa loo sheegay inuu muddo horeba heshiis shakhsi ah la sii gaadhay Real Madrid oo uu saxeexay ilaa sanadka 2029. Waxaase hadda wadahadalku u furmay labada kooxood oo ka heshiinaya qiimaha iibka ciyaartooyga.